Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Gaafaadhi, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid xarunta keydka calafka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ka hirgelinayso banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley, dhismaheeduna uu socdo islamarkaasina uu gabagaba ku dhow yahay. Waxaana wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Xasan Gaafaadhi, safarkiisana ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusimaha barsaabka Cali Case, taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, iyo sidoo kale Kayse Xaaji Muuse oo ah mulkiilaha Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaya dhismahani xarunta keydka calafka xoolaha. Waxaana wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland midmid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntani. Waana waxqabadkii wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, iminkana wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Waana xarun loo curiyey in lagu horumariyo xoolaha, korriinkooda iyo waxtarkooda. Waana xarun qayb ka noqonaysa in xoolaha yar laga soo saari karo dakhli ka badan markaad haysato xoolaha badan. Waxaana mashruucani keydka calafka xoolaha laga hirgeliyey banka mashruuca Wajaale ay xukuumaddu u qorshaysay inuu meesha ka saaro xoolihii u dhiman jiray calaf la-aanta iyo abaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka wasiirkii hore wasaaradda xanaanada faahfaahin ka siiya halka ay marayso xaruntani dhismaheedu, waxa dhiman iyo waxa qabsoomay. Kayse Xaaji Muuse oo ah mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee hirgelinaysa dhismaha xaruntani keydka calafka xoolaha, waana shirkad hore ugu guulaysatay hirgelinta qandaraasyo badan oo uu qaranku hirgelinayey.
Mashruucii halkaynu ka wadnay wuxuu marayaa gebagebo, waananu soo wada kormeernay qaybihii kala duwanaa mashruucu ka koobnaa. Wuxuuna inoo marayaa gebagebo, waxaa hadhay wax naqan, waana finishingkii baa la wadaa. Waxaa halkan noogu soo boqday wasiirkii. Meelaha qaarna waxaba roobkii bilaabmay baa lagaga sii xereeyey calafkii diyaar garoobay ee soo go'ay sanadka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaan oo aynu arkano midho dhalkeygii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barsaab xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka gobolka Cali Case oo soo dhoweeyey ka maamul ahaan xaruntani cusub ee laga hirgelinayo banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley.
Sacaad wasiir, waxqabadkaaga wuu muuqdaa. Wasiirka kale ku bedeli doonana inuu halkaaya intaaya kasii badan sameeya ayaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa. Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u midho dhala.
Uu nagu soo booqday mashruucan aada u qiimaha badan leh ee kaydka calafka xoolaha oo laga hirgeliyey degmada Wajaale. Aad iyo aad baan runtii farxad weyn bay noo tahay. Waananu mahadnaqaynaa wasiirka muddadii uu hayay xilkaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, howlaha faraha badan leh uu ka qabtay wasaaraddaasi, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga iyo hadday tahay dhinaca xoolahaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ku dheeraaday qorshayaasha lagu horumarinayo xoolaha.
Adduunyada haddaan wax la hilaadin oo aan wax la curin, wuxuun iskama imanayaan. Howlahan oo dhani waxay, mudan wasiir, ku yimaadeen muddadii 2da sane eed joogtay wixii aad curisay, wixii ugu muhiimsanaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha ayay tani kow ka tahay. Waxaa labaa laabka weyn ee maxaanku idhaahdaa aanu ka hirgelinay Berbera ee isagana aan lagu talagalnay inaynu kaga maaranno laababka private-ka ah, laakiin waxaa laga beerayaa sample hadhow aanu siino amba aanu tababarno dadka xoola dhaqatada, nidhaahno calafka yaree intaas haddaa kaydsataan xilliga abaartaa ku baxsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Gaafaadhi.
Runtii waa maalin wanaagsan, waa maalin aanaad ugu faraxsanahay hindisihii aan bilaabay ee curiyey aan u imaado isaga oo meel gebagaba ah maraya. Ujeeddada loo sameeyey waxa weeyaan waa mashruuc lagu hagaajinayo taranka xoolaha. Mashruucani wuxuu ina tusayaa oo tusaale u noqonayaa in la samayn karo in caano joogta ah la heli karo iyadoo xoolo yar la haysan karo. Waa mashruuc aan ku hanweynahay inuu isbeddel weyn ku samayn karo qaabkaynu xoolaha u dhaqan jiray. Intan idiin muuqataa weyaan waa intii xafiisyada ahayd, waa intii bakhaarada ahayd, waa intii calafka la dhigayey, waa xeryihii xoolaha iyo hadhkoodii iyo dararkoodii biyaha. Waxaa soo socda shaybaadh weyn baa soo socda iyo riig. Waxaa soo socda ilaa 2 kilomitir iyo 2 kilomitir oo lasoo xidhayo oo fence ah.
Oo ah dhulkii cuntada lagu beerayey. Cuntada marka la beerana waa lasoo qaadayaayoo waxaa la keenayaa guryahan kaydka ah ay meeshan noqonaysaa. Waxay noqonaysaa meel wax laga barto, meel wax lagaga daydo ayay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in uu mashruucaas uu hirgalay.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, banka mashruuca Wajaale ee gobolka Gabiley.